Nolosha wanaagsan oo aan haysanno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga shukrinno, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaan haysannona waa inoo daynaya, mid horena waa ina siinaya. Awlaadda aan haysanno haddaan Ilaahay uga shukrinno, iyadana Ilaahay waa inoo siyaadinaya, kuwaan haysannona waa inoo daynaya, kuwo kaloo siyaadinana waa ina siinaya. Nabadgelyadaan haysanno haddaan Ilaahay uga shukrinno, waa Allana nabadgelyada waa inoo daynaya, mid siyaado lehna waa ina siinaya. Akhlaaqiyaad xumada Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna maanta ka jirta ama dunida ka jirta, oo ay zinada iyo fawaaxishka iyo balaayadoo dhan ay ka mid tahay iyo mukhaalafada, waxaasoo dhan Ilaahay innaga waa inagu yareeyey ama waa inaga ilaaliyey. Haddaan Ilaahay nuga shukrin, Alla waa inoo siyaadinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Foolxumada dunida laga sheegayo ama dalka laga sheegayo magaaladeenna kama dhicin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dalalka muslimiinta oo kaleeto iyo dalalkeenna Soomaaliyana Allaha ka wada suuliya, Ilaahay baa awood leh. Akhlaaqiyaad xumaadka aadka dhaqanka xun ah, fuxshiga waxaa Ilaahay ku tilmaamayo foolxumada waa zinada. Qofku haddii uu meher xalaala wax ku dhadhamiyey oo uu sinaysto, shareecada Islaamku markuusan sinaysan waxaa macsuumu dembu ah, ciraacir in lagu mudo, irbad in lagu mudo dhiig laga keeno sharcigu ma oggolayn. Markuu sinaysto isagoo meher xalaala wax ku dhadhamiyeyna, dhagaxa naftaa looga gooyaa la yidhi. Akhasu naas weeye, wax aad u liitay ah. Bal fiiri dembiga uu Ilaahay ka galay, Alla foolxumaa oo weynaa, fuxshi baa lagu sheegay. Hadduu meher xalaala qofaan wax ku dhadhamin uu yahayna, 100 mareerood baa inta lagala daalo isagoo iscunaya sidii hal nin guraani dheelmay ee ciidda isgelgelinaya. 100-ka markii loo dhammaystira, inta dalka laga musaafiriyo oo meel la geeyo fog, yaa xabsi waa la xirayaa hal sano oo waddankiisa laga musaafiro oo meesha kaloo la geeyo lagu xiro. Waa foolxumo aad u weyn, soo ma ah? Waa wixii yaraaya daqiiqadda yar ku gudbay foolxumada iyo ceebta iyo dulliga iyo hariiryaha iyo xabsiga uu galay iyo dadkuusan waxba ka garanayn, waa dhibaato weyn wey. Ilaahay nicmooyin badan buu inoo galay, Allah inoo siyaadiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nicamta Ilaahay aan haysanno hadda maanta waxaa ka mid ah soomkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi ummaddan awaa'isheedii wan wanaagsanayd lixda sanadka 6 bilood waxay odhan jireen: "Ilaahay na gaarsii Ramadaan." 6da bilood oo Ramadaan, bisha soonfur la yidhaahdo iyo lixda shanta ka dambaysa, lixdaa waxay odhan jireen: "Ilaahu naga aqbal soonkaan soo soonnay. Rabbanaa taqabbalnaa, Allahayow naga aqbal," bay odhan jireen, "siyaama Ramadaan aladii sumna." Ilaahu soomkii Ramadaan aan soo soonnay Ilaahu naga aqbal. Waballaqna, Ilaahuna gaarsii Ilaahayow Ramadaanta kaleetana, 6da biloodoo kalena Ilaahu Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaarsii bay ahayd. Ilaahay kii horena haynaga aqbalo, kanna Alla wayna soo gaarsiiya, Ilaahu inaga aqbalo. Waxaan bishaaro cadiimo oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inoogu bishaareeyey oo xadiid ay Bukhaari iyo Muslim labadu ay sheegayaan, muttafaqun ay ku yihiin baa wuxuu yahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii Ramadaan sooma isagoo rumaysan waxaa Ilaahay ku ballanqaaday inuu waajib Ilaahay saaran yahay addoommaha muslimiinta ah Ilaahay rumaysan, isagoo rumaysan ee ajri ku goobahaya iyo hawaab soonkiisaas, waajib Ilaahay ku saaraya, xil Alla kuu diray weeye, rumaysnaa, haddana Alle la hayay ajri ku goob. Qofkii sidaa u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wax allaala wuxuu dembi Ilaahay ka galay Alla waa ka dhillidgaraynaya, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Allah inoo dhaafo. Inuu Ramadaan waajib inagu yahay aan rumayno, ajri weyn iyo mushaar weyn iyo khayr badan iyo barako badan inaan ku helaynana aan ku ajri gurubsanno oo dareenno. Sidaa qofkii sameeya Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Dembi dhaafkuma wax sahlan baad moodeen? Qof walba oo innaga inaga mid ah oo dunida maanta aan joogno aad og tihiin colaadaha iyo abaaraha iyo akhlaaqiyaad xumaadka iyo dhibaatooyinka jira aad og tihiin, qofkii in yar xanuunsadaa waxa weeye ama la cabsiyaa, wuxuu is leeyahay amaad dhimataa, wuxuu la gariirayaa dhimasho. Dhimashadana wuxuu uga baqahayaa waxa u weyn wanaag buusan horay ku ogayn. Ee qofkii maanta inteenna hadda masaajidka fadhida iyo intay maqlaysaa Ilaahay agtiisa wanaag isaga hubtaa, caawaba nafta ha laga qaado odhan laha, meesha tanbalaayadeeda iyo dhibaatadeeda iyo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda ha laga kaxeeyo odhan lahaa, ee xaggii baanaan wanaag ku hubinin. Marka qofkii Dembiga aan Ilaahayn ka gallay, khaladka aan gallay baan ognahay oo aanu geerida uga baqayna, tii baa Ilahay leeyahay waa idinka dhaafaya haddaad Ramadaan soontaan. So cajiib maaha? Waa wax cajiiba wey. Sidoo kale Ramadaan qiyaamkiisa, salaatuleylka oo kaleeto, tahajudka iyo waxaa la yidhaahdo taraawiixda, qiyaamka Ramadaan soonkeedana xadiis Bukhaari isagu warinaya wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan istaaga taraawiixda iyo salaatuleylka, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan hawaabka iyo ajriga Alla ku ballan qaaday, goobahayana, gufira lahu maa taqadama min dembihi, isagana dembigiisa waa la dhaafay. Taana waxaan leeyahay Allah ina makansiiya taraawiixda iyo tahajudka hala tukado. Taraawiixdu waa 20 ragcadood weeye, afarta madhabba way isku waafaqsan yihiin. Ninkii ka badan tukadaa waa khayr, kii ka badan ka yar tukadaana waa u gudaysaa, laakiin taraawiixdu waa 20, saddexda witrigaa ku dar. Markaynu cishihii tukannay afar ragcadood, sujuuddu waa cajiib, Ilaahay darti loo sujuudaa. Intee markaan cishihii tukanno afar ragcadood, laba sunnahoo ka dambeeya ama afarna tukanno, 20 taraawiixana aan tukanno, saddex witri ahna aan raacinno, intee sujuudood baan Ilaahay u sujuudnay? Allah famaadaa lanaa cindahu min jamiilin, maxaa Ilahay agtiisa karaamo noo taalla haddii Ilaahay dartii aynu sujuudda ula nimaadno iyo waxaa la yahaa ikhlaas. Ilaahay haynaga aqbalo. Aan tirinno, rag baynu wada nahay, daqiiqad baynu ku wada tirin karnaa. Afar ragcadood oo cishaahi waa intee sujuudood weeye? Waa siddeed sujuudood wey. Bal laba ka soo qaad cishihii inaad sunnaysatay oo ka dambaysay, labada ragcadoodna waa intee sujuudood? Waa afar. Afar ku dar lix, siddeeddii, 12 sujuudood weeye oo Ilaahay dartii aad u sujuuddo, jamaaco aad ku sujuudday, waa wax barako badan. Waxaad ku darsataa taraawiixdii baa Ilaahay ku waafajiya, 20 ragcadood baa tukatay. 20-ka ragcadood waa intee sujuudood? Labadii ragcadood oo la arko halkii labadii ragcadood, ragcaddii la arko waa laba sujuudood wey. 20 ragcadood markaad tukatay 40 sujuudood wey. 40 sujuudood saddexda witrigaa ku dar, saddex witri ah, saddex ragcadood oo witri ah waa lix sujuudood. Lix sujuudood iyo 40 sujuudood, 6 iyo 40, 12-kii hore ku dar, 58 sujuudood. Qofka Ilaahay u sujuuday oo masaajidkiisii ku sujuuday oo jamaaco ku sujuuday oo waxaa la yidhaha intaasoo qur'aan iyo adkaar iyo wacdi oo ka dhex socday iyo ictikaafkii ku dhex sujuuday, alla Ilaahay waa wax weyn, wax la dayaco maahae. Ilaahay hana makansiiyo. Ducooyinka lagu ducaystaa waxaa ka mid ah: Ilaahu cumriga ii barakee, Ilaahu cumriga ii barakee, Ilaahu cumriga ii cumriga Allah inoo barakeeyo. Waa duco qaali ah. Hal sano ayaa waxaad ku qabsan kartaa 20 sano waxaan khayrkaa ku qabsan oo daaca iyo khayr iyo wanaaga. Ilaahay cumriga ha inoo barakeeyo. Imaamu Nawawi 45 sanuu jiray, 45 sano, 45 jir, soo garanaysaa wax yar. Kutubtuu qorayna masaajidkan haddii lagu guro qaybbaa bannaanka ku hari lahayd. Cilmigaasa uu gacantiisa ku qoray wiilka yarka ah Imaamu Nawawi, kitaabka Arbaciinka iyo Riyaadu Saalixiinka iyo Muslimka sharxiisa iyo Tibyaanka iyo Adkaaru Nawowiga iyo kutubta Minhaajka aad maqasheen iyo sheekha qoray wey. 45 buu jiray.